Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka nooga saara. Haddaa horna joogta, waa mahadsantahay asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigurigiin waay, qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, subax wanaagsan hadee subax idiinta, hadee galab idiinta galab wanaagsan, hadee duur idiinta duur wanaagsan. Xilliga aan videogan idiin soo doonayo koley dabcan haweeney idiin noqon kartaa, galabay idiin noqon kartaa, duuray idiin noqon kartaa, subax bay idiin noqon kartaa. Hadda waa maalin Axad ah, Axad ah, waa maalin Isniin ah oo guriga la wada joogo, waa maalin fasax ah, adduunka Jarmanka oo dhan xiran yahay, meel walba xiran yihiin, oo bes anaga ee maqaayadeena furan tahay, yacni gurigeena maqaayadiisa, ma garateen? Anyway, saak markaa soo kaca isdhabal ayaantaa rooti maada duubinay, rooti Ramadaanka ayaa kugu dambeysay. Rootiga kale waxaa isku dardaray, waa ujeedin maho, rooti qasoo waan galay guys, ujeedinbo rootiga inaan sameeyo waa iyo maraq ilaa gurigaa labada jooga. Maanta maalin Isniin bay ahayd, mogtiin guys. Soo marka waxaa is dhahday maadaama ummadii la qaxinayn oo Kariimna shaqa aadayn, bahal yaroo waxaan ku dhahay qade iyo quraac wixii loo kala garan waay kasoo tuur, ma garateen? Makiinadeeda waxay ku xuntahay halkaanay ka badboodaysaa, meeshay ka badboodaysan waxaan ku dhahay daboolkaas kore ka furmato wax maqasays, yacni way istaagaysaa. Marka koolaa ku dhajinay rootiga koley jileecana usoo qasay, wix kaloo adkeen ahna gacanteeda ku adkeenaya guys, ma garateen? Rootiga waxaan ku dhahay horta wallahi makiinad la-aan waa loo darsada guys. Awal gacanta ku xajiimaysa daali. 1 kiilo rootiga hadda Qasa guys, ujeediinbo. Soo marka afkiisa waa soo adkeeyey, gacanta iskugu keenay, yacni bur yarna kusoo adkeeyey, afkiisa aluminium ku xira, meelaa iska dhigay. Kadibna guri hagaajisaaba iska gala guys, saa ujeediin, ma fahanteen? Jikada nadiifi, inta nadiifi, inta ka dhac, inta ka bax, maxay ilaa hadda guys jikada yaa la rafanoonaa, ma gara? Ilaa hadda jikada yaa la rafanoonaa. Hadda inta ugu badneed waa dhameenay, hal armaajo in la xiro, alwaaxyada in la dul saaro oo la jarjaro, la dul saaraa dhiman. Soo marka complete loogu soo dhammaystiraa la tusi doona jikada before and after si kasoo baxdeen, ma garateen? Insha Allah. Mida kale waxaan ku dhahay baradana isticmaala walaalayaal. Aniga gabdha gabar inay dhahdaan malena, baradhada markay saa noqoto waa la tuuraa, baradhada markay saa noqoto ma la tuuraa bay, meeshan waa la beeraa, ma garateen? Soo dee markay baradhada saa iigu buuxdan inaan daadiy baradho kale awoodan kusoo gada mahayo, ma garateen? Aakhira waa la iscadaabayaa. Baradhadana xanuun lagama qaadaa bay anigaa weydiiyey, okay waaye dheheen. Basasha iyo baradhada markay saa noqdaan oo kale waa iyagoo meel huur ku jiraan, ma garateen? Saas aligeeda ee saas u noqdaan. Anyways, meeshaan suqaara ku dalci rabaa, saa ujeed, suqaar la iskana maraqa ku dalci rabaa oo rootiga aan ku cuno. Saliidda ma kulleyn, inaan kulleyn waxaan ku nacaa uga haadhaaday ilmihiina meeshay joogaan, ma garateen? Mida kale guys, ayaantan oo 10 sano armaajadan iska ignore gareynayay arawaa barta alaabta laheyd inaan ku celiyo, ma garateen? Meeshaan shay baa loogu talgalay, shayga loogu talgalay inaan ku celiyo bicihii qashinka iyo waxaan ku dhahay waxyaabihii markaas aniga yaa howl fududeyska ayaan ku aruuriyey. Ilaa waxaan ku dhahay qofka markuu degayo inuu dego sanad ay ku qaadataa guys, ogtiin maho? Sanadka waa iima dhowo, wax badan iiga, 9 bilood aa iiga dhima. Inta 9 bilood maalin walba kasi yara hagaajinaya taagana, ma garateen? Hal mar ma wada hagaaji kara, waa ogtihiin. Soo marka maalin walba intaan kasi yar ka hagaajinayo. Mida kale maanta waraan idin haya, khasaaladii waxaa iska geeya Muqdisho. Meesha khasaalada taale waxaan dhigay Spülmaschineka dhigay, laakiin Spülmaschineka armaajo la-aan ma istaagaysa, ma garata? Maanta dhan alaab culus haddii lagu soo shubo oo albaabkeeda lasoo furo way soo gadoomeysaa, ma garateen? Qasab laba armaajo dhexdooda in lagu xira, taasaa qasab noqota, ma garateen? Soo laakiin hadda inta armaajada qeybihii kale laga xirxirayo, ila waa yaaliin armaajada kale, inta qeybihii kale laga xirxirayo waxaa ku qasbanaanay inaan gees iska dhigno, alaab gacan kula dhaqi karno. Saa alaab gacan ugu dhaqayn guys waa daalna, ma garateen? Soo marka waxaa jeclaysanay inaan hadda sii isticmaalno oo yacni aniga aan macbileysano, ma garateen? Inta oo waxaan ku dhahay waxyaabahan ka hagaagayaan waa ujeedaan. Armaajadii waxaan ku dhahay xoqay, liif ku xoqay. Mida kale gabar baa tir, "Naaya buuroy, uqdad baa kaa buuxda, kuwii maxaad u leedahay reer waqooyida dad ma tihidin?" Dadkii aan dhahay mogtiin dadka dariska nala ahaa. Soo marka markastan waa dhahaa ereygaas ay ogtiin maho, yaa liif iyagaa isticmaalaan. Haddaa reer waqooyiga liif isticmaalaan haddaan dhahona ma qalad baan sameeyay? Walaalay, meel fadhiiso, reer waqooyi dhan ma matashide, yaa reer waqooyi dhan ma matashide, meel fadhiiso. Reer waqooyi waxaan ku dhahay dad waa jirkeyga, asxaab badan aan ku leeyahay, gabdho badan oo i taageeraa ku jiro. Soo marka ma matashid, erey xunna ma dhihin, meel fadhiiso, dhulka ha ku deeqo. Buurnaanteeda koob caanaa kumaada darsan, koob biyaa kumaada darsan, hal baati kuma darsan, sharaab meesha tartiib fadhi yaa.
Anyways, garbaashkaas hadaa saas ugu gudbo, inaa dad garbaash mar hore ay igu dambeyso, moogtiin guys. Yaa soo marka ma jecli, waxaan ku dhahay hal ku jiid iyo isii jiidna comment dhan maanta dhan lasoo qorqoraya, aniga kama jawaabi karee. Markaa ku helila dhiiggaa keena, inta kalena waxaan ku dhahay iga nabad heli. Anyways, waxaas bal meeshaan qaandooyinkan kala dhumay oo kala haaday oo bari iyo koonfur kala aada kala hagaaji guys. Walaa waqti dheer ay igu qaata qaandooyinkan aan iskuga keeno. Ma aqaani kartoon meeshaan inta lagu shubo kartoonka meeshii aan kasoo saari waaya, ma garateen? Marka aa isdhaa alileh, markaa qaando la-aana kugu dhacdo oo hal qaand aa isticmaal markaan waaye, aa qaandooyinka raadis u gala heeno. Meesha way igu jartahay koley, dabcan armaajo kala qeyb kala wadato. Soo marka wixii gold iyo waxyaabahaas gooniya ugu ridaa. Soo marka waxyaabaha caadiga ah isticmaalayna waxaan ku dhahay goonigana ugu ridaa, laakiin hadda waa iskugu wada riday maadaama ay iga kala dhumin. Soo waxaan ku dhahay halka hadda halka xabo oo qaandooyinka la gelinaya bes aan haystaa, ma garateen? Soo marka inta mida kale oo laga hagaajinayo ama laga waxeynayo halkaasay iskula jiraysaa. Anyways, meeshaan waxaan ku dhahay saliidiya, waxaan ku dhahay basashii kusoo shiilmatay. Markay basas kusoo shiilmatay, hilibkiyaa soo dhaqay, laakiin maxay kaaga taalahay, hilibka weli waa baraf, ma garateen? Asigaa kala babaxaya, is dhehee bal dabkii isla saar. Dabkiyaa isla saaray, weli iskula dhegan yihiin. Waxaan rabaa maraq cad oo rooti lagu cuno inaan kariyo. Waxayna waxaa kusoo darsaday marwo ah oo Ilaahay kuu idmaayo. Waxaan kale maraq jubo iima yaaliin. Maxaan ku dhahay maanta le soo maysh waxaa soo qaada maantaan soo qaadahaa yaa adiga, laakiin waxaan ku dhahay hadhow video ka arki doontiin oo dukaanka Soomaaliya marka qaar gudaha hoos qaybta hoosa laga furaa, ma garateen guys? So marka meeshaan suqaarkii isku dardaray, karootadii iyo bardhadii iyo waxaan ku dhahay barbarooniga hadhow korkaga dari doona. Barbarooniga maanta inaan ku baday maro suqaar yar oo cadow biyo biyo ah inaan kariyaa rabaa oo rootiga aa qasay aa aragteen oo lagu cuno, ma garateen? Mida kale guys, waxaan ku dhahay wallahi rootiga markaas inaan dubo waa jecla, laakiin hooshiisaan necbaa, ma garatay? Iyo sugitaankaas iyo waxaas marka inta la qaso la sugaayo, I hate this, ma garateen? Soo marka wax la sugaayo anigana waxaan ku dhahay cusbada igu sii kacdo, way igu adag tahay. Maraqyaan soo biyeeyey. Waxaan ku dhahay baradhadaas iyo hilibkaas waxaa la rabaa inay isku bislaadaan, la kala saari waayo. Gambaleel hadaa maqlo siinan uga qaato, ma garateen? Dhalow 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 kaniisadaan oo dhow. Rootiga guys saas uu soo khamiiray. Waa ever rooti waqti aan siiyo khamiiro aan sugo. Ebel saxanka ku sameyn jiray, ovenka ku sugi jiray, ma garateen? Laakiin rootiga hadda ma si sax uu soo khamiiro because waaba ilaawaba inaan sameeyo. Oo jeedin rootiga meeshaan la rafanayo. Marka qaarna waxaan ku dhahay rootiga bog aa u hayaa inaan waxaan ku dhahay si kaal araga u sameeyo. Marka qaarna alo emotiga iskiga sameeyo. Hadda alo emotiga iskiga sameynaya, ma garateen? Muhiimadda rooti la cuno leh waaya taaganaa no wareerkiisa wixiisa ma gelgeli kari yaa rooti. Marka oo waxaan ku dhahay soft u qasidna guys, wallahi bilaa tala dubitaankiisa waa kuu toosaa. Ramzaan xaarac bismillaahi, dubitaankiisa waa kuu toosaa, ma garateen? Burku ma fidinayo, burku waa iga sii adkeenaa. Saliida ku bixin waa ujeedin maho, saliid aa la dhigaa ku dhaha bahasha. Aniga rootiga dubaa, rootigan wareega la-aantiisana no impossible, ma garateen? Ma aqaana, waa jeclaa way xataa yaraanteeda markaan dubi jiray, xataa gurigeena ku dubi jiray rootiga dhanka saana u sameyn jiray. Midka la duduubo iyo midkaan istalaabka loo sameeyay iyo midkaas wareegsana sameyn jiray. Jabkaana kasoo reebay, jabkaan waxaa rabaa shukulaato inaan dhex geliyo ee ilmaha cunaan, ma garateen? So marka oo marka kan lagu quraacdo, hadaa qeyli buuq maqleysi raayla waaye, raali ahaada. Kan marka lagu quraacdo, kana waxaan ku dhahay shukulaatada lagu cuno, baashaal ahaan loo cuno, ma garateen guys? Nutella u marin wayo, waxaa rabaa asagana ovenkiina u geli, jabkaan la ka reebay. So marka maanta dhan Ramzaan buruud shukulaato, buruud shukulaato, buruud shukulaato le ku haynaa, ma garateen? Waa kaada intii isma mariyay, waa duduuba, sisin yaraa korka ugu shuba, ovenkan dalaq u siinaa, ma garateen? Waa kana hadda duubitaanka kole ugu adag, ma garatay? Because rootiga aad uma adkeen, mogtiin guys. Haddana wax markuu adag yahay ah saliid lagu jilciyo, laakiin wax markay jilcan yihiin markaa saliid kusii jilciso kabaran bal aa kusii fidiso, waxay dhan jiljaleec kaa noqonaya, ma garateen? Anyways, rootigan tartiib u laalaaba guys, saa ujeediin waa jarjaraa saas ay tahay. Yaa maxaa idin dhahaa guys? Ilaa gacanteeda ii barakay maa idin dhahaa. Koo waxaa is dhahay rootiga xabadiisa dhan dheer meesha dhex dhig. Waxaa is dhahay xabad dheera meesha dhex dhigee, aaday u adag tahay is dhehee, bal kala qeyqeybi. Waa kaa ujeediin, saasaa u jarjaray, saasaa iskugu celceli. Haddii kale hadhow ranta mataqaanaa wax jabkan ha lagula qaybsado inay yeesho habeenka xal xataa waa kulli waxay ku leedahay. Haddii kale mines iska soo jaray, that's mine, aniga iskale, qof ila leh ma jirto, daasay heynay maanta dhan. So marka waxaa isdhahay xabadda hadhow intaa waxaan ku dhahay dagaal iyo buuq iyo qeyli iyo gegeleed iyo kala celis saan u sameeyaa isdhaha, ma garateen? Saana ugu sameey. Waa ka hadda ovenka u gelina, waxyar sisinna kor waa ugu daadinaa. Inkastoo shukulaatada ay kasoo dhex baxayso saxanka hoos ay kula dhegeysa aan nacayo, haddana saasay tahay waxay ilmahaaga rabaan inaad sameyso ku qasban tahay, ilaa meelaa ugu fakata ma lehane.
Waa kana quraacdooda iyo casiriyahooda, baashaalkooda waa iskugu bixiyay guys, saa ujeedinbo ya. Kadib waxaan sameynaya sisin waa jabka yaray hadaa rooti iga soo hara waaya. Inta kaas kale sii dumay kana waxaan ku dhahay wuu sii qamiira, ma garateen? Mid walba sisina kor ugu shubaya soo dhadhan yar oo gooni ugu yeesho. Ma aqaan sida rootiga sisinta iyo xabad sawdada leh, xabad sawda, xabad sawda maana bahasha kuuskuusan ii sheeg ade. Yes, xabad sawdada kuuskuusta ah iyo sisinta leh iyo miraha oo mirooyinka leh, maaragta, xandalka iyo looski waxaas le. Wallaahi waxaan ka jeclaa ma jirto, ma aqaana sababta. Waa markaa cunayo waxaan ku dhahay ii maceeya, I think saasaan u maleynaa, ma garteen? Wax ilbaabyada saas u garaaceen, Ramzan iyo Rando ciyaaraya waaye guys, igu qaata maanta albaabteeda gurigooda ilmuhu marka qaar inuu igu soo dumaa waa ka cabsanaa. Albaabka say gaw iyo gow ugu hayaan inuu haw soo dhahaa ka cabsanaa. Jabka yar yaraa barbaroonigan kala fafaliiqa guys, saa ujeediinba waa ku dara maraq diyaar waaye. Meeshaana rootiga yaa dubmooy. Meeshaan waxaan ku dhahay maraqooda diyaar. Rootiga waa kana guys, saas oo noqday ya. Ilaahay gacanteeda iyo barakeey maa idin dhahaa guys. Ana waxaan bal kariim soo bixi dhahay rootiga saxanka. Aniga hal soo qaba maaga hal fadhana joog isku dhaheena ku dhahay. Ilaahay laka wax xuma iga gaarsiinin. Rooti korkiisa saliid waa aad u booran yahay rootiga, ujeedin maho? Korkiisa saliid ama marina soo qurux oo gold oo glenson u noqdo, ma garateen? Ya maasha Allah, amaan afkaa kaagama horo, Ilaahay gacantayga ma gooyo. Way way, hooyadii markaa rootiga idubeys kuma khasaaran. Dadka qaar aa dhaho alle rooti le mee taqaanaa xas rooti miya cajiinka haddaa cuni laheedeen ama waxaan ku dhahay macaankiis kasii dareemi laheedeen, ma fahan? Free dhaga hadal. Rootiga saas u yaala, saasoo safta u yahay, waa ujeediin ya. Dhexdiisana waa idin tusaya because kalsooni leh saa iskugu qabo. Hooyadii maanta haday maqasho waa idilay. Waxaa ku dhahay markaa rootiga dhexdiisa saas safta u yahay, haddaa qaxwo ku cuntid iyo haddaa maraq ku cuntid iyo haddaa whatever adiga aad rabtid aad ku cuntid, maasha Allah, lagama sheekin karo. Intaasna waxaa keenay qasitaanka waa, ma garatay? Rooti guys, haddaa rabtid inuu kuu tooso qasitaankaaga, waxaan ku dhahay hadduu 100% sax yahay rootiga wuu kuu toosayaa. Rootiga waa kaas saasoo diyaar ku yahay. Qaybta shukulaatada lahaana waa kaas, waa usoo bislaatay, waa usoo baxday. Waxaan ku dhahay kiyooda kalena waa kaas usoo baxay. Meeshana waxaan ku dhahay tirtiro labaad ku celinaya, maadaama saliid saliid iyo waxaas ee lahayd meesha oo rootiga aa ku dubay oo quraacda aa ku kariyay. Markaan waan quraacana jaabanaa idiima tusine yaa. Ma marka qaar waxaas dhaha mataqaanaa asxaabta way arkeen maxaa waxyaabaha maanta dhan kaamira lama isdawoodi kartaa. Marka qaar waxaan ku dhahay waxay aniga ilooba la is arkaa, ma garateen guys? Soo marka meesha quraacda aan ku kariyay aaba gacanta marinoyaa, saa ujeedin, waa nadiifinaya because maadaama maanta dhan rooti ku dubay oo waxaan ku dhahay maraq hilib leh ku kariyay. Aniga samarkan mataqaana meesha hilibka lagu kariyo ma aqaan, taxsi tusxuun baa imaada waaweyn, madaxaaga ka weyn oo jir jir jar ku haynaysa, ma fahanti? Adduunka tasxigaasaa u necba. Marka maadaama ayaantaana samar samar soo uruyo, soo marka meeshaan gacanta wada mariyay, iska nadiifiyey. Yaa maxaa wareer badan ku gelinaya, waa taagantaas dhehe, bal iska bixi hal mar yaa. Meeshii markaa nadiifiyey waxaan ku dhahay jagjag ka dhigay, alaab walba booskeeda aan ku celiyey, tartiibka jabi degan, no buuq no stress aa taaganahay yaa. Howl adiga waxaa ku dhahay inta 1 2 3 ka dheheysa waay. Taas beentay miya? Haddaan been sheegaa beenaa sheegaysiinayso dhan. Mid kale waxaa idinka codsanaya guys, videoga inaad meel dheer gaarsiisaan, channelka inaad subscribe saartaan, videoda like noo saartaan, noo kala kicisaan, ma fahanteen guys? Soo marka waxaan ku dhahay inaad meel dheer ku tuurtiin, waa meel dheer hee inaa hee ku tuurtiin waaye videogan another level inuu noqdo waa, ma garateen guys? Soo marka waxaan ku dhahay videogan meel dheer gaarsiiya, ka dhaqaajiya. Aan yaabo maanta viewskiisa iyo like-tiisa aa ka yaabo, ma garateen? Jikadii saas u nadiifiyay guys, waa ujeediin. Qaybta kalena waxaan ku dhahay waan la tusayaa qasaaladii waa kana musqusha iska keensana tartiibkeena, dharka ilmaha ku aruurinaya. Waxaan ku dhahay in la warwaro. Waxaan ku dhahay yaa labadii xabe isbuucyadan ay guri ku jojoogeen waaye, maadaama isbuuc qabow xun jira iyo dabeel iyo roob roob jirin, ma garateen? Intii waxaan ku dhahay ku shubay heestii waxaan qaaday mataqaanaa la fool qaaday. Inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni buur adag ku xiran tahay, misna aniga sidiibaan kugu urfiyo wahay, indhahaygu sidiibay. Ma aqaan heesta meelaa ka keenay, TikToka ka arkay, TikTok ma ka maqal, afkeyga ma kore. Shalay ilaa iyo maanta waa ku dikrinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dha bismi saasaa mogta. Aniga wax yar hadda oo markaa keligay oo wax yar oo meel dheer aan maqlo, Oo waxay ijiitaan maaragtay guys, maanta dhan afka kama deynaya, afka ku heynaya. Anyways, jikada qaybta kale saasay u taalaa. Armaajadii waxaan ku dhahay weli lama xirxirin, waa ka khasaalada halkaasaa dhigtay, laakiin hadda Karim waxaan ku dhahay alaabtii uu meeshaas ku guraya, ma garateen? Jabka xunka inaa fujina waa, laakiin haddii la fujinayo waxaan ku dhahay makiinada in la helo waaye. So tii kale qaybtan kale loo dhigo, ma garateen guys? Walla bilaa tala qaybtan malaha 10 sanaad ka dhiman waxaan ku dhahay lama dhameynayo. Armaajooyinka way yaalaan. Waxaan nacayna mataqaana, maadaama gurigan gaas yahay waa ka cabsanona, ma garatay, in wax taataabano. Aboohilo alaabtii qasaalada ku aruuriyay, xabadaas soo harta shukulaatadii ilmihii way ka dhex baxeen, Ilaahay ha u daaweeyo. Waxaan ku dhahay ku casriyey, shaah iyo caanaa lagu siiyey. Waxaan ku dhahay meeshaan alaabtii way isdhaqda tartiibkeeda. Makiinadaasaan gurigan loo soo dega lama shida, ma garta? Maanta ugu horreysay in la shido. Anigana waxaan ku dhahay wixii hirhiraayaha nadiifinaha gacantaasii marmarina, ma garatay? Kan waxaan ku qasbanaynaa biyo ku qaso oo waxaan ku dhahay waxaan soo food uguma foqayaan, ma garateen? Shaambiyi waxaan qaatay liife, meeshii aan ku xoqoya saa ujeedinbo, wixii kaga fujinaya meesha xanjaa ku dheg anaa saaro ku iloow, ma garateen, xanjada. Soo marka meeshii aan xoqay, nadiifiyey, dhaqay, waxaan ku kala hagaajiyey qashinka wixii soo haran ku shubay meeshiina. Waxaan ku dhahay meel kasta gacanta saas u mariyey. Haddana waxaan ku dhahay dee howsha laguu sheegayo guys waa intaan waa faro ku qabad, ma garateen? Howsha dhan laguu sheegaya waa intaa faraha ku qabanaysaa. Yaa haddaa faraha ku qaban weysaan, waxaan ku dhahay adale howsha kugu badanay, laakiin haddaa iska fududeyso waxaan dhag waa ka kala baxaya, ma fahamtay? Culeyskii murugta badnaa ku haysan waa ku deynay. Mida kale guys, ani ma aqaan marka gurigayga hool taalo si walwal yacni warwaraa igu furan, ma garateen? Maanta waxaa isleeyahay maa kacdid waxaan qabatid, maanta waxaa isleeyahay maa kacdid, kac waxaan qabo. Marmarka qaar xataa markaa jiifo oo howsha ay igu burgaraadsan tahay, howsha maskaxda ku haya, maanta waxaa isleeyahay mataqaanaa kac howshan qabo, kac howshan qabo, kac howshan qabo, ilaa aa kaco qabto mooye maskaxdeeda ma nafisay, ma garateen? I don't know why. Ilaa iyo darbiga ilaa iyo meel kasta gacanta sii mariyay, maadaama qaybtan wax armaajadii laga dhaqaajiyay. Armaajada waxaan gashanay qolka yariis oo alaabto oo raashinkii waxaas noogu jiraan. Abo se u qaylinayo ma jeedo, waxaas ciyaar leh waa lagu dhahaa guys. Saas qayladaas iyo buuqaas ciyaar waa lagu dhahaa. Kabaran wiiqda iyo waaqdaas yaroos waa ciyaara lagu dhahay. Meeshiina alaabta lagu dhaqay gacantaa sii mariyay. Yaa tartiib howsha inta dhinaad qolka fadhiga la ii dhiman bes, asagana gacantaa soo marinaya. Wasaq badan saas ma u taalabo, gacantaa soo marinaya because waxay raas aniga TV iyo waxyaabahaas kula daawado, ma garateen? Meesha saasaa loo nadiifiyay guys, ujeedin. Waa kana waxaan soo qaadanay hal fiinto iyo hal maraq jubbo iyo hariisadaa soo qaadanay guys. So marka anyways, waxaan ku dhahay dukaankan wuxuu ku yaalaa magaaladeena Hildesheim. Qofka u baahan waxaan ku dhahaa Hannover wuxuu kugu jiraa asna 25 daqiiqo kaaga jira. Wax alla wax kasta wax alaab Soomaala ugu baahanta waa ka helaysaa guys. Wax walbo, bariiski, dharki, dahmanki, waxaan ku dhahay waxyaabihii Soomaaliga dee inaa idiin sheegno ma u baahnidiine. Fiintada labada nooc aheyd, shaaniyadii, cabitaanada wadankii. Aniga meeshaana TV iska daawan, waxaan wax yar iska naso markay caruurta iska baashaalaan. TV meeshaana iska shitay filin oo waxaan ku dhahay 5 bil ka hor nus aa ugu tagay, filimkii aan dhammaystirin oo qaybihiis kale la soo daayay. Soo marka saa waxaan ku dhahay meesha u fadhiyo filin u daawana, waxaa isdhahay walaalay waa daashay, bal kac qolkaana gacanta iska mari. Yaa ilaan waqti waxyar waxaan ku dhahay waa nastay, breegaa sameeyey, TV-gayga iska daawaday, jabi degan. Meeshana wax xargufo iyo wax jafoo gale. Mid kale aniga markaan TV-ga daawanaya guys, ukeelkaa gashtaa, ma garta? Ukeel aan wax ma arkay. Yaa duqnimadii isoo wajahdo, indhihii waxyar waa yara daciifeena idin dhihi karaa. Alaa kula xaal meeshaan jajafoo gala guys, saa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay meeshaan gacantaa sii marinaya, saa ujeediin. Markastoo warqadaas inaan fujiyo ilaa ciid way dhamaatee, bahashaas kor iigu dhigay inaan fujiyo maxaa ii diiday? Waxa ii diidaa la iska rabaa, ma garatay, inaan fujiyo waaye. Randaa waxaan ku dhahay makiinadii ii keen, makiinadii ii keen gabarteeda, saa ujeediin. Meeshaan waxaan rabaa makiinadii inaan mariyo markay qorax jirta guys, oo qoraxdiina ay ku dhacdo muraayada, muraayadana guriga ay usoo gudbiso, mataqaani guriga dhas dhas uu egyaa, ma garateen? Marka inaan makiinada meel kasta mariyo muhiim ay ii tahay, ma garateen? Anyways, waxaan ku dhahay qolkaana iska kala hagaajinaa maadaama TV aan ku daawanay oo wax ku cunnay ee ilmahayga ku baashaaleen. Soo markaad waxaa isdhahay gacanta iska sii mariyaa isdhaha, ma garateen? Gacanta marka sii marin way gacan mariska leh halaa. Waxaan ku dhahay reelaha ku dhahay walaale bustaa aa keensata qaado. Yaa anigan makiinadii aan soo qaatay, huufareysaan gale. Abo aniga dee isku kuusaa gaas. Mida kale waxaan ku dhahay bahashi oo waxaa iga dhunta, mataqaani, Gymka chargerkiisa saa u raadinaa, u raadinaa, u raadinaa, waa daalay. Hadda waxaa igu soo dhacday marka kuwii oo aan ka gada, maaragta, bahasha orodka, inaan email u qoro, aan dhaho bahasha waxaan u baahanahay chargerkeeda. So marka iyagaa ka war sugana, because guriga inta badan gurigan joogaa oo gymka inaan tago waa ka waahsaday. So marka waxaa isdhahay guriga waxaan ku dhawaaba joogtaay, hooshaadana gees ka qabsa, ilmahaagana gees ka ilaasha, trainingaagana guriga kusii wado, ma garateen? Baxaaba wadaaba guuritaankii uu chargerka ku dhumay, chargerkii dhul iyo cir meelow aada, guys, kaali idinka keena. So marka hadda waxaa ku qasbanaaday kuwii inaan email u diro, aan ku dhaho chargerka waa iga lumay, chargeraa u baahanay, chargerka meeqaa siinaysa inaan dhaho. Waxay iiga soo jawaabaan aan arki doonaa, ma garateen? Wax kale aa dhihi kara ma jirte. Yaa bahashaan lacagna waa ku khasaariye, mana ciyaaro, waxaan ku dhahay. So marka waxaa isla bal lacagta aa ka bixisa xitaa ku faa'id. Waxaan ku dhahay qolka fadhigana, guys, saasaa u dhameeyey. Waxaan idinka codsanaa videoga ina xaqiisa siisaa, meel dheer gaarsideeda, meel walba adduunka joogto. Waxaa idinla siinaa idin nabadgelyo. Bye bye dhammaantiin.